Qeeladan iskuma soo bixi leen. Taliyaha nabad sugidda Laaskabuni ilaa Laascaseer shaqaa u taalo, taliyaha xoogga kadaalika. Duruufta meeshaan noo keentay waxay ahayd in meeshii waxna aysan ka jirin ee fooda ay noqotay. Laakiin waxaan rabnaa magaalada sidaan sax ma ahan. Muddada 3daas bilood ah amnigeeda in lagu wareejiyo dowladda federaalka. Waddadaas isbaaro laga mamnuuco, meel astaan Hiiraan ay taalo idil isbaaro laga mamnuuco. Arrinta magaalada gudaheeda ah, magaalada gudaheeda laba ciladaa ka jirto. Mid waa maleeshiyaad aad u tiro badan oo macwiiso wato oo ciidankii soo halgamay 80% ah, 20-ka kalena foodada ka dhex dhashay. Albaabay leeyihiin, reero waay, tignikay leeyihiin, hogaamiyaalay leeyihiin. Waxaa la rabaa odayaasha iyo siyaasiyiinta matasha in loo diro oo la yidhahdo magaalada meel hebel ka deg. Oo hadda sababa magaalada ku joogi karna maba jirto. Dayax hoosteedu hadda cadowga uu qoorta uu ka soo taagan haya 120 kilomitiroo Beledweynihii Buluburta ah muddo 3 sana beer lagama tabcin. Tiknikada Beledweyne taalna 120kaas kilomitira xooggeeda laga leh. Sababay aargada boor ugu kicin karto tarashantana loogu soo kici karana horta ma jirto, ama Booco ama Cabdi Cagweyn ama Jicbo. Horta sabab bajaajada magaalada loogu guulguuli karo teknikada, cadowgina uu inuu laamiga ka fuushado buurtaas halkaas uu kasii bixi karana, sababtaasay u dhici kartana ma lahan. Soo shalay markaa teknikada gadanayno dal iyo dibad isku wacayna, ma cadowga Shabaabaan u gadan mase bajaajada magaaladaan u gadan? Horta yaa meeqa wiiloo bajaaj hadda magaalada lagu dilo, ilmahaas baabuurta fuulnay dileen? Ma ku sii juri karnaa jufu? Dagaalkaasaan rabnaa inaan isbuucaan waddadan Baardheerana laga baxo, waddada Beerey baalna laga soo baxo, cadduunkaasna laga soo hoobto, webigaas beeraha la tabco waayna in la tabcadaan rabnaa. Ciidanka magaalada iyo teknikada magaalada ku jiro in la baxsho, meeshaas lala aadaan rabaa. Amniga magaaladan waxaan rabnaa ciidankaas nabadgelyada ah inaan ku wareejino. Xerada Lamagalaay, xerada Lamagalaay siday tahay cidii anfacaysa ma laha. Aniga hadda dadka gudaha bannaanka degan miyo dadka gudaha jiraan ah, subaxi markaa sii maraana foolxumaan arkaa, soo laabadkana foolxumaan arka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.